Waa ku faraxsannahay intaan annagoo ahoo ka imaannay Maxaas iyo ka xagga inaan maanta idinla joogno. Aniga su'aalo badanaa lay weydiiyaa, waxaa la yidhahdaa sababta Teedaan xor u tahay Tardana aysan xor ahayn maxay tahay? Anugu waxaan dhahaa cadowbaa dhexdeenna ku jiray, haddii laga saaro Tarda dadka jooga ayaa dalkii dadkaba xorayn kara. Kuwo kale waxay dhahaan maye, ayagaa meesha ku nimankay rabaanay, nimankay heshiiyeen. War ma heshiinin waayo. Aniga Dabageed waana la yaqaan, soo ma? Waana la xantaa, waxa la yidhahdaa nimankaan maalkiisin haa dadkoodii iyo dalkoodiiba xor maaha, inay xoreeyaanna diyaaru maaha. War diyaaraan u nahay, meeshaan ka tegayna suga. Sabab Maxaas ay xor u tahay Moqokori xor ahaan waysa ma jirto. Sabab Teedaan ay xor u tahay ay Tarda xor ahaan waysa ma jirto. Sabab meeshaan ninka jooga Murursada inuu meeshaan joogo oo Habargidir meeshaan joogto oo Xawaadle ama Madaxweyne Ciise ka yimid Itoobiya salkiid meeshaan joogo oo idinkuna aad meeshaan u joogtaanoo inta yaroo Shabaab ka dhiman inaad isku saari weysaan, aad ka saari weysaan oo dadku u horkici weysaan ma jirto. Reer Hiiraan waa xuroobeen xooggoodii, Xawaadle waa xuroobeen. Inta la rabo in la xoreeyo waa annagee. Dadkaas walaalahoo maalin kasta gilircadda geed kuuma saarnay, maanta na garab taagan ma kaashanaynaa mase yaanu lu goynina, waa iska diraynaa? Ogaada, ogaada, Ilaahay haddaad ballan la gasho ballantaas waa inaad fuliso. Gaal haddaad ballan la gasho waa inaad fuliso. Islaam haddaad la gasho waa inaad fuliso. Walaal haddaad la gasho waa inaad fuliso. Madax haddaad la gasho ballantaas waa inaad. Qof aanan ballantuu galo aan fulinayn islaamna ma ahan, bini aadanna ma ahan, wax looga xisaabtaman lama arko. Horta ballantaad qaadeen fuliya, annagu ballantaan qaadna waa fulinaynaa. Waa ognahay maalin kasta waa laydala soo hadlaa, waxaa la yidhaahdaa iimaankiinna adkaysta. War Shabaab ka hor iimaan ma lahaynino? Ma Shabaaba iimaanka idiin keenay? Hadda waa idinka baxya, ma iimaanka idinka bax? Idinlama joogiye. War qaluubtiinna adkaysta, nimankaas waa shayaadiimiin waana dhintay. Hadda ka hor ma maqasheen Nabi Suleymaana jinniye ku shaqaynaya, Kacbadu ku dhisaay, ushuu cugsanaayo 40 sano saasuu ugu yaallay. Markaasoo asoo dhintay nimankii shaqada wadeen, waana dhintay ogow. Ilaa markii dambe ushii intay bilashay oo la dareemay inuu dhintou dhacay, kadibaa la soo baraarugay, ay jinnigii iyo wuxuu ku shaqaynaya soo baraarugeen inuu nabigu dhintay soo ogaadeen. Shabaab waa dhintee, ushii Nabi Suleymaan yuusan idiin cogsanine inuu dhinto aqoonsadee inta dhiman isdhammaystira. Annaga waa faannaa, dadka anaa ugu sandheeraan dhahaa. Hadday Xawaadlo taanaa ugu laandheersan, hadday ka hoos taanaa ugu laandheersan. Ee laandheernimadaad aawaa la yidhahdaa. Horta adiga waxaad sheegayseen horta aaway? Ninba Moqokori aan xoraysan karin oo aan Ceelqooxlo xoraysan karin oo Tarda aan soo dhawa oo ku dhahaaya intee joogtaa, maxay ahayd meeshii Maxalfoole aan jooga oo dalkii o dhan Maxalfoole aa ku soo aruurteen. Tarda intuu horta dhulkiinna meeshaanuu jiraahe, dadkaan xoreeya oo annaga sharafteenna soo celiya oo inta dhima sharafta Rasuulka calayhi salaatu salaam. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi markuu imaanaya adduunka, wuxuu yidhi dadkii rusushii iga horraysay aa wanaaggeeda soo dhammaysay, meel yar oo ka bannaanaan rabaa ina daariyo. War ninkii xabadda ka soo bilaabay meesha aad ogeeday oo geesaa meeshaan idala taagan, wax yaraa dhimana ma ilmaad ma dhammaystiraysin, guusha ma israacsanaysin? Annaga meeshaan diyaaraan u nahay. Dadkaanu suu dadkii Cilmi Hagar ka dhashay maaha? Dadkaanu dadkii Guura Yara ka dhashay soo maaha? War dadkaanu dadkii Cali Jimcaale ka dhashay soo maaha? Dadkaanu Cabdulaahi Fiidow dadkuu ka dhashay soo maaha? Nimankaasu kulligood waxay dalkan keeneen inay xuduudkana inta xirtaan, geeska aragtana ka soo saamaan oo sharaftiinna iyo ummadda ay dhaleen ama ay la dhalatay aysan dhaawacine. Idinka nin ummaddii sharafteeda difaaci kara idinkuma jiro miya? Xoolaha maa ka adagtiin ilaalisiya ceelasha aad sugtiin? Wallaahi oo bilaahi tilaa Shabaabka ka dhibay xoolaha ilaalinaysiin. Ilma adeeray waxaan ceebaynina, Ilaah baan idinku dhaariyey, Xawaal Xuseen iyo meelaha meeshaas laga sheegaya nimanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.